Waxaan rabaa ninka la yidhahdo Siciid Cabdulaahi Deni wuu su-aalo nacab yahay, in su-aalo la weydiiyo wuu nacab yahay, amnigiisu in su-aalo la weydiiyo way nacab yihiin. Waxaan rabaa runta inaynu isugu dhaadhacno. Su-aalo badan baa maanta rabaa halkan inaan ka weydiiyo, insha Allah biidnillaahi baari. Rag badan ee aniga isoo ataagay ee luuqa qoraalkayga markay arkaan caytamayay, waxaan jeclahay inay halkan yimaadaan, su-aalaha aan qabo ay iiga jawaabaan. Rag badan oo ayaga laftirkoodu, maxaa la dhahaa, agaasimaha amniga maanta dhambaraha bulshada ku jiijiidanayay sidii uu hal shaqsiyihi uu Puntland oo dhan mas-uul uu ka yahay, ayagana inaan u jawaabaa rabaa, jawaab dheer aan bixiyo. Waxaan kaloo rabaa Siciid Cabdulaahi Deni inaan u sheego, aan runta u sheego maantayto dhibka maantay dhacay ee ka dhacay xalayto Boosaaso. Dhib uu ogaa weeye, dhib uu ka warqabay weeye, dhib ciidamada BS ay soo gudbiyeen 2 months ago bay ahayd. Dhib markii loo sheegay uu yiri waa xalin doonaa buu maanta tuuta beena u xirta Siciid. Marka su-aalaha aan weydiinayo ha ka jawaabo. Tuutaha xunka ah ee beenta ah ee aeroplane-ta intuu qaatay uu Garoowa kaga tegay ee uu ku tegay Boosaaso waa midaan inaga dhan isla ognahay, waa mid annaga dhan aynu isla ognahay, aanan ka warhayno tuutuhu inuu yahay iidheh iyo igu sawir. Laakiin tuutuhu waa inuu runkaa yahay, waa inuu inamal acmaalo biniyaad kaa yahay. Waxaad qabanaysaa waa inay niyadda kaa yihiin. Markii waxa aad qabanaysa niyadda ay kaa yihiin ayay kuu hagaagaan. Wiil yar bay wareysanayeen maantayto, wuxuu yiri, waxaa la yidhi, "Meeqaad ahaydeen?" 200 oo nin baa soo ataagay jeelka. Labadaa 100 oo nin ee soo ataagay, wiilku afkiisa wuxuu ka qartay oo yiri 100 nin ayaa soo ataagtay jeelka, 100 nin ayaa dagaalamaysay. Guess what? 100 nin meel ay kusoo duushay, 10 nin oo hubaysan meel ay kusoo duushay baa la ogaan karaa. Su-aasha ugu horeeya aan weydiinaya ayaa waxay tahay sirdoonka. Sidee sirdoonka iyo hay-adaha amnigu u ogaan waayeen? Yaa sidee sirdoonka iyo hay-adaha amnigu u ogaan waayeen dagaalkan sidan ba-an la isugu baaba-ay ee sidii la ogeyd hubka la iskula dhacayay? Sidee bay u ogaan waayeen? Sidee bay sirdoonku u ogaan waayeen? Sidee bay hay-adaha amnigu u ogaan waayeen? Sidee ciidanku u ogaan waaye? Saddexdaas su-aalood way hor yaalaan. Falanqeeya idinku. Raggii luuqayga ka caytamayay ee Siciid Cabdulaahi Deni ku difaacayay kursiga ee aan ku difaacaynin mas-uuliyadda uu haysta ee uu dar xumaynaya aan ka qabanaynin. Haddaynu been isku sheegno, been baynu huwanaanaynaa. Puntland maanta waxay u baahan tahay waa badbaado shacab, badbaado afar nin oo madoobaatay oo jeebkooda u shaqaysanaya ee Imaaraad shilma ka soo qaatay ee aan kala jeclayn wiilka dhimanaya. Waxaa ka dhab ah oo caddayn u ah, yaa anigaygaan idinla hadlayo keliya baa abtiyaashay labadii wiil oo ugu garaadka badnayd, ugu qiimaha badnayd, ugu kartida badnayd ku dhimata ayagoo shacabkooda difaacaya. Taliyihii gobolka Bari intuu soo fadhiistay, waa idin dhegaysiinaya, wuxuu yidhi hal nin baa naga dhintay, labana waa naga dhaawac, baaritaankana waa wadnaa, wax jira ma lahan, waa soo afjarnay, Haramcad baan nahay, kan baan nahay, adduunkaan ku duulnaa, cirkaan ku duulnaa, baarashuud baan ku duulnaa, keer baan ku duubnaa, tacsi baa noo taalo. Meeshii aan dhisarfigaraynay haddaan nahay shacabka reer Puntland, inta soo galaan madaxda iyo saraakiisha dagaalka hogaaminaya ay soo galaan, ay yidhaahdaan innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa shacabkii Soomaaliyeed ee wiilashoodu ayagoo dadkooda difaacaya ay ku dhinteen, wiilashoodu ayagoo xabsiyada ku jira ay ku dhinteen, qaarkood la afduubtay. Waxaan uga tacsiyeynaynaa dhibkii dhacay. Intii dhimantana Allaha u naxariisto, samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, inta dhaawaca Allaha inoo buskeeyo. Waana soo afjaraynaa nimanka kanina, niman ina ka adkaan doono ma ahan. Waan ku tala jirnaa, ciidankaa ku filan, waan iska celinaynaa. Meeshuu dhihi lahaa oo si akhlaaq le u hadli lahaa oo si dishibliin la u hadli lahaa oo si mas-uuliyadnimo ku jirta u hadli lahaa buu annagoo tacsi noo taalla intana soo hor fadhiistay wuxuu yidhi hal nin baa dhintay, meesha 36 qof ay ku naf weyday oo 36 hooyo maantayta wiilashoodii ku waayeen ayuu nala soo hor fadhiistay. Ma istaahilaa ninkaasi inuu taliyo ahaado? Idinkaa la idiin dhiibay, shacabka Soomaaliyeed ee i daawanaya, weliba reer Puntland, idinkaa taladaa la idiin dhiibay. Ninkaas taliyo inuu istaahilo oo uu dad hogaamiyo ma istaahilaa? Maanta markii Gallan iyo Mukhtaar la jiijiidanayo, baraha bulshada lagu jiijiidanayo oo la leeyahay xilka ha laga qaado, way fashilmeen. Ciidankooda amniga iyo sirdoonka dalku 2 bil ka hor bay Siciid Cabdulaahi Deni miiskiisa soo saareen inuu dhibka kan dhacayo.
Inta 200 oo nin oo argagixiso ah ay jidadkii looga soo gurman lahaa dadkana xiranayeen, xabsigana gelayeen, meeshay dadka u qaadanayeenna gawaarida soo dhiganayeen, xaggee la jira? War been baa la isku sheegayaa. Haddaan runta la isku sheegin, runtu waa dacar, runtu waa dacar, dacar weeye runta haddaan la isku sheegin. Waxa iga xanaajiyey oo iga hadliyey ayaa waxay tahay in taliyo dhan oo ciidan haystay, dad dhan oo tacsi u taalla intuu soo hor fadhiistay yidhahda wax jira ma laha. Nin dhan oo madaxweyne sheeganaya oo 2 bilood ka hor inta sirdoonku usoo gudbiyeen dhibkan inuu soo socdo, ayna ku soo hanjabeen nimankii afka duubanayay, miiskiisa uu saarnaa ee aan waxba ka qabanin, aan miiskiisa saarnaa ee waxba ka qabin, maantana tuutaha beenkaa noo xirtay. Haddaba Siciid Cabdulaahi Dabni wuu su'aalo necab yahay. Waxaan rabaa Siciid inuu iiga jawaabo. Sirdoonka iyo hay-adaha amnigu waa u soo direen, waana ogeysiiyeen, waana la siiyey, wuuna ogaa. 2 bilood ka hor baana loo keenay riboodka kan. Muxuu ka qabtay Siciid maanta? Waa isaga tuuto beera ii xirtay, muxuu ka xirtay? Su-aasha labaada aan weydiinayaa waxay tahay Bari, reer Bari aan weydiinayo, weliba saraakiisha iyo ciidanka Bari ku nool iyo nimanka madaxda ah ee Bari ku nool. Su-aashaan weydiinayaa waxay tahay, xaggee ay maleeshiyada tani dagaalamaysa oo 200 oo nin ah xaggee deganaayeen? Xaggee hubka u yaallay? Yaa hagayay? Yaa keenay? See loo ogaan waayey 200 oo nin? 200 oo nin, ayagu hadda 100 bayba qirteen. Wiilkii lasoo qabtay waa idin dhegaysiinayaa, 100 buu qirta. Sida uu hadalka wiilkaas u dhigana wuxuu yidhi nimankan 100 nin oo eelayay ahaayeen. Yaa fiirshayaa, 100 nin oo eelayay ahaayeen. Anigu ina af eelaygii baan aqaanaa, af maymaygii baan aqaanaa, inaan urtujumo dadkay xabsiga kala baxayaan, aan u hogaamiyo, aan u kaxeeyo, nin dalyaqaanaa ila socday ayay rabeen. Sidee 200 iska daa eelaya, 200 iska daa eelaya, kuwa u dhashay Puntland oo jooga oo 10 nin ah oo hubaysan ma qarsoomi waaye? Xaggee buu saadka u yaallay? Xaggee gaariyaasha u yaaleen? Xaggee laga hagayay inta ay jidadka laga soo gurmanaya xiranayeen, intay xabsiga u dhacayeen, intay toddoba qof oo u dhaqaaqi weyday oo dad jiran iyo dad indhala iyo dad masaakiinoo curyaama ay xabsiga ku jira ay kaga tegayeen, inta kalena sidii aragii ay dareersanayeen? Allay hadda nimanka aad soo qabateen oo aad tidhaahdeen maxaabiistii baan soo celinaa, 20 maxbiis ma dhamee, xabsigana 482 sidii la sheegay baa ku jirtay qofe, waana lagala baxay, waxa la sii daayay wax dantooda laga gutaa bay ahaayeene. Sideebaa amniga loo ogaan waayey 100 ciidan ah? See loo ogaan waayey 10 nin oo maleeshiyaad beelaad ah iyo 20 nin oo maleeshiyaad beelaad ah iyo 30 nin oo maleeshiyaad beelaad ah baan isqalin karinin? Ninka Boosaaso u dhashay baan isqarin karinin. 100 nin ee kusoo duushay maantayto xabsigii weynaa ee criminal oo dhan ku xaraysnaa, ee dhibanayaal oo dhan ku xaraysnaayeen, oo kuwa dhib geystay ku xaraysnaayeen, oo kuwa khatar dalka ku xaraysnaayeen, inta 100 nin ay kusoo duulaysay, xaggee 100-kan nin saadkoodu yaalla? Su-aalahayga in laga jawaabaan rabaa. Ma raba anigu wiil yara oo googaro jiidanaya oo anigu dumar baaban ahay, Ilaahay baa ii sameeyey, sidii naagihii caadadu ku dhacdo inuu luuqa inta iisoo galo i caayo ma doonaayo. Waxaan ka hadlayaa waa danta dalka iyo dadka. Waxaan ka hadlayaa waa danta shacabka reer Puntland. Shacabka waxba yaan lagu qancinin oo nin masaakiina inta lasoo qabta la odhanin ninkan baa hagayayo maxaabiista u kaxaynayo, wuxuu yidhi 100 nin bay ahaayeen wixii xabsiga kusoo duulay. Ila dhegaysta, Ilaah baa idinku dhaarshay, waxaas ma waxay maraa? Waxaase ma waxaan qaadan karaa? Waxaase ma waxaan urin karaa? Maya, xaaraam caleeg bay ka tahay. Su-aalahayguna waa idiin soo wada socdaan. Wiilka yarkaa dhegaysta.
Intaan ka garanay 120 bay ahaayeen. Marka xagee ka yimaadeen? Xagee ka yimaadeen? Cashaa baa laga keenay. Yaa
Inaan kusoo wada celiyo, suga.
Cabdirashiid u yaqaanaan baa wata walaal. Waa kaa. Intaan ka garanay 120 bay ahaayeen. Marka xagee ka yimaadeen? Xagee ka yimaadeen? Cashaa baa laga keenay. Yaa watay? Nin la yiraahdo Cabdirashiid u yaqaanaan baa wata walaal. Waa kaa.
Waa qolade.
Sidaa ma qabiilkaas garanaa ama cidaan qabiilka.
Yaa ugu hooseeyey isaga?
Yaa ugu hooseeya. Nin wallaahi ayaga Abubakar ay u garanaa baa ka hooseeya walaal.
Ciidanka boos jeelka soo weeraray intee nin ahaayeen?
Aduu 120 kaaba walaal, wallaahi wax kale waa tiro
Adiga markii jeelka
Ii stop gareen. Ilaah baa idinku dhaarshay, dhagihiina maxaa ku maqashaan?
120 nin baa soo weeraray jeelka. 120 nin baa soo weeraray jeelka. Markaasay haddana ceebtoodii bannaanka keenayaan oo rabaan shacabka inay ka dhaadhacsiiyaan. Ma nimanka 120 nin jeelka soo weerartay ilaalin waayay maxaabiistii masaakiinta ahayd ee xabsiyada ku wada jiray iyo kuwii kriminaalka meesha lagu haya ilaalin waayay baa shacabka reer Puntland oo dhan waxay ka ilaalinayaan laba nin oo qarax wada? 120 nin oo loo jeedo. Anoo naagaan la i khaldi karin, anoo naaga ayaan la i khaldi karin, anoo naagaan la i khaldi karin. Ii jawaaba, jawaabta idinka idin jirtaa. Xaggee bay nimankan joogeen 120-ka nin? Haddayba 120 ahaayeen, 200 baa adduun weynaha ku jirtee. 120 nin hadday ahaayeen, 120-ka nin ay soo duuleen, siduu sheegtay 120-ku waxuu yidhi af eelay bay ku hadlayeen. Dhegaysta, afkiina ku dhegaysta. Aniga wax beena la iguma yimaado. Waa ciidamada sirdoonka Puntland nimankay waraysanayeen maantaan fiiriyowgan ka qaato.
Adiga markii jeelka la weeraraya xaggee joogtay?
Anuu banaankaan joogo, waxaa nimankaan niman baa la soo baxayna noo kaxeey.
Adiga marka kaxayntaa qaabisanayd miya?
Haa, dee iyaga.
Daliiqaan bay ahayd.
Haye.
Dhulka garan maayo dee, nin bay daliil ahaan ila jiray. Dee luuqadan yara garanaya soomaa dee.
Waa gartay.
Wuxuu meelay bay ahayd marka.
Yaa.
Leejadoodu meelay bay ahayd dadka reer koonfureedka ah. Madaa uu luqadda u yaqaaneen?
Ama anaa uga turjubaya dee, waxay nimankaan sheegaan uga yara turjubaya.
Nimanka la soo kaxaynayay oo dadka ka mid ah intii iyaa ku jira wax iyaga la shaqaynayay?
Wallaahi
Raggii ay rabeen oo ay jeelka kala soo baxeen oo iyaga ka tirsanaa halka iyaa ku jira?
Way ka xisteen raggay rabeen muhiimka ahaa. Way ka xisteen.
Waxaan maxay meesha doonaa?
Kee aadeen marka?
Niman halkan ku jiraan hadda ma waxbaan ku sheegay ukahay. Niman halkan ku jiraan inay ka tirsan kala ma aqaanin, nimankaan noo kaxay bay ugu dhaheen.
Iyaga ku yidhi?
Oo ku nimankaas kaaga magacaabeen?
Haa, marka inaad xukum
Jawaabtayda idinkaa idinka sugaya. Qaarkiin waa ay daawanaysiin, ragga aan la hadlayo qaarkood waa ay daawanayaan. Intii 120 nin ay jeelkan soo weeraraysay, saadkoodu xaggee yaalle? Qorigay ku dagaalameen xaggee yaalle? Hubka ay wateen xaggee yaalle? Yaa hagayey? Wuxuu taagan yahay ninka kani af Raxan weyn bay ku hadlahayeen. 120 nin oo Raxan weyna markay Boosaaso jeelkeedii soo weerartay, kii ilaalinaya aawo? Taliyihii ciidanka aawo? Taliyihii jeelka aawe? Een roondadii wareegaysa ilaalinaysa aawe? Jeelkuma wuxuu ahaa cidina kuuma maqna, ceelina kuuma qodna, ee dad dalka aan isaga gurna dadka ee aan korkooda iibsanno, ee maalin kasta maxkamad lasoo saaray $500, $300, $300 fana aan ka qaadano miyuu ahaa? Miyuu ahaa? Waana wada dhegaysanayaa Col Farxaan isug ilma adeerayaalow. Marka Siciid Cabdulaahi Deni 2 bilood ka hor baa ciidanka BS-ka Puntland sirdoonku uu keenay dhibka kan inuu dhacayo, bannaankana keeneen. Sirdoonkuna waa ogaa, annagaa xallin doona. Siciid intuu ku maqnaa Gorgor iyo Haramcad iyo Farmaajo iyo Gado intuu ku maqnaa, maanta 36 wiil baa waxay inoo ka dhimatay dayac. Ma waxaasaa marka dhagaysan karaa? Tuutaha beentaa uu ii xirtay miyaa lay dhihi karaa, Fardowsay, tuutaha haddaad ka sheegtid waxdani midnimada Puntland baa muqadas ah? Maanta tafaraariq uma jiro. Maxaa tafaraariq u jiri waayey? 200 oo nin oo aan reer Puntland ahayn baa soo weerartaa la ibarahayaa. Siduu wiilka afkiisa ka qabtay 120 buu yidhi, laakiin aniga dadkii xag ogaalka ahaa oo hadda la shaqaynaya sirdoonku waxay ii sheegeen 200 oo nin inay ahaayeen. Waryaa, intaad qabiil isugu maqan tihiin, intaad qoloqolo isugu maqan tihiin, intaa isku dur isugu maqan tihiin, intaa ninka kan dictatorka ee dalka qabsaday, Imaaraad u shaqaynaya, shilamaanta ka soo qaadanaya aad difaacaysaan, hankiinu ha ka weynaado reer hebel. Hankiinu reer hebel ha ka weynaado, ha ka weynaado hankiinu reer hebel. Ninkaan wada dhegaysta. Markaa wada dhegaysataan 20-kii nin ee maxaabiista fakad lala fakaday ahaa oo hadda sirdoonku ay soo celiyeen iyo ciidanku soo qabteen, ayagana waa idin dhegaysiinaya. Ninkana wada dhegaysta, intiina gadaal ka soo gashayna ha dhegaysato, waa idinku soo celinayaa. Su-aalaha aan weydiinayo, su-aashii koowaada ugu horreeyey: xaggee maleeshiyaadkan dagaalamayaa ay alaabtoodu taallay, saanadoodu taallay, cuntadoodu taallay, gawaaridoodu taallay? Su-aashii weli waa idinku taaganta. Nin ka soo jawaabay ma leh. Luuqaygana candho qaawanna waa laga soo diri yaqaanaa, waana la icaaya yaqaanaa, waxna waa la iiga sheegi yaqaanaa. Public markay timaadana jawaab ma bixisaan. Ilma ilma bahal higlo, ilma bahal higlo, runtaad iigu imaanaysaa. Waxaan ma waxay qabtaa?
22 sano baan dowlad ahaa, ciidan baan haystaa. Waxaani ma waxay qabtaa maantayto? Waxaani ma waxay qabtaa? 120 nin oo af Soomaali ku hadlinin ee af Maymay ku hadla baa xabsigii furtay barqo.
Intaan ka garanaya 120 bay ahaayeen. Marka Xagee ka yimaadeen?
Xagee ka yimaadeen?
Cashaa baa laga keenay.
Haye, yaa watay?
Nin la yiraahdo Cabdirashiid u yaqaanaan baa watay, walaal.
Haye.
Waa kaa.
Waa qoladee?
Sigaa. Ma qabiilkiis garanaayo ama ciddaan qabiilka.
Yaa ugu hooseeyey isaga?
Yaa ugu hooseeya? Nin wallaahi ayaga Abubakar ay u garanaa baa ka hooseeya, walaal.
Ciidanka Boos jeelka soo weeraray intee nin haya?
Adigu 120 kaa walaal, wallaahi wax anigu waa tiro ahaa cadad ah.
Adiga markii jeelka la weeraray xaggee joogtay?
Anugu banaankaan joogo, waxaa dhihi nimankaan niman baa la soo baxayna noo kaxee.
Adiga marka kaxayntaa qaabsanayd miya?
Haa dee iyaga.
Daliiqaan bay ahayd.
Haye.
Dhulka garan maayo dee, nin bay daliil ahaan ila jiray.
Haye.
Dee luuqadan yara garanaya soomaa dee.
Waa gartay.
Wuxuu meelay bay ahaayeen marka?
Yaa.
Leejadoodu meelay bay ahaayeen dadka reer koonfureedka ah? Madaa uu luqadda u yaqaaneen?
Ama anaa ugu turjubaya dee, waxay nimankaas anaa ugu yar turjubaya.
Nimanka la soo kaxaynayay oo dadka ka mid ah inta iyaa ku jira wax iyaga la shaqaynayay?
Wallaahi hadda
Raggii ay rabeen oo ay jeelka kala soo baxeen oo iyaga ka tirsanaa halka iyaa ku jira?
Way ka xisteen raggay rabeen muhiimka ahaa. Way ka xisteen.
Waxaan maxay meesha doonaa?
Yee aadeen marka?
Niman halkan ku jiraan hadda ma waxbaan ku sheegi kaaya. Niman halkan ku jiraan inay ka tirsan kalma aqaanin, nimankaan noo kaxay bay ugu dhaheen.
Iyaga ku yidhi?
Oo ku nimankaas kaaga magacaabeen?
Haa, marka inaad xukumateen in kalena garan maayo.
Sug, haye, ay xaggee aadeen markay nimankii ay rabeen qaateen, xaggee aadeen iyagu?
Ayagu halkaa bay qabteen oo dhankaa maaragtay oo kontaroolka xaggii bay qabteen.
Xagga kantarool?
Haa, xaggaa bay qabteen oo maaragtay beeraha meesha ku yaalla maaragtay.
Meesha xagee ku kala leexateen?
Annagu halkaan baana soo aadnay.
Iyo waxay ku kala leexateen, ku kala hadheen?
Annagu markii dadka la keenay anu dagaal kuma jirin, dadkaa kaxay baa la yidhaa ka soo baxay, nin baa ila jira, halkaan ka soo aaday.
Dadkuun baa wadaadu miyaa maana?
Dadkaan waday.
Haye, wax qoraya maxaa wadatay?
Annagu qori maan sidin.
Wax qoraya maxaa?
Qorigaas iyo ii dhiiban waa kufay.
Magacyo qorigu?
RPG bay u garanayaan.
Waa seven.
Haa, seven.
Hadda xagee yaallaa?
Yaa.
Al soo qaaday ciidanka, soo qaaday, soo qaaday.
Nimanka kan adiga nimankii ay ku yidhaahdeen noo kaxay yaa ka mid ah?
Kullis tiri.
Haye, maxaan idin maqashiiye? Maxaad dhagaysateen? Maxaad indhihiinna ku aragteen? Su-aashaan qabaa waxay tahay 120 nin ee xabsiga ku soo duushay ee la yidhi luuqadda Soomaaliga ma aqoon ee maymay bes bay ku hadlayeen ee ninkan baa turjubaanu ahaa. Su-aashaan idiin qabaa waxay tahay ciidamada dadka cunow, ciidamada cirka galow, ciidamada hoyga galow, ciidamada meel kasta galow, xaggee baad ku jirteen? Aaway sirdoonkii? Xaggee bay seexanayeen? Yaa hagayay? Maxay cunayeen? Maxay qaadanayeen? Maxay cabbayeen? Hubka ay ku dagaalameen oo xala sidii la okeyd u dhacayay xaggee buu yaalay? Xaggee laga soo abaabulay? Markii 100 ninna xabsiga gashay, 120 ninna xabsiga gashay, 100 kastana meel kasta oo isbaaro ahayd ee ay ka baxsanayeen oo gawaaridooda kala baxsanayeen ay dhigteen, amnigii aaway? Aaway amnigii? Aaway amnigii? Aaway kuwii ooyayay ee ku hayay waa ba'nayoo waa hoognayoo waa wareey? Maantay tafardoosa xal habeen barkii baan soo galay shaqa markaan kasoo baxaanoo qaracana. Reer Puntlandow, isku duuma. Reer Puntlandow, hal noqda. Reer maanta ma waxaan daawan karaa? Marka turjubaan baan ahaa, turjubaan baan ahaa. 120 nin ayaa xabsiga kusoo duushay. 120-ka nin caawa securityka xabsiga, caawa securityka xabsiga, caawa waa kanaa nimanka 20-ka nin oo la soo cesho ninkaasi waday. Tiriya, kow iyo laba dhahaya, waa wada tiriya. Anigu ya waxaan ka tiriyey 27-aan ka tiriyey.
Waxaa kani waa maxaabiista ay kala baxeen jeelka weyn ee Boosaaso, xarunta gobolka Bari. Ninkaa dartaan soo wareysananay waa ninkii daliiqaanka u ahaa oo baalkeenayey howlgalkan ay ku midaysnaayeen ciidanka madaxtooyada, ciidanka badda Puntland, ciidanka BSF. Waa kuwa laba haweena ku jira iyo ilaa iyo aduu 25 nin. Ninkaa halkaa lagu hayo.
Afkiisa ma ka sheega? Wacad wacad rasuulnaa caqli leeyahay. 27-aan ka tiriyo, kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan, 27 nin ayaa waxaa laga hayaa 483 qof oo xabsi ku jiray oo toddoba qof looga tegay. Intii kale waxaa laga dhigay mid lala baxo, waxaa laga dhigay mid la dilay iyo mid lala cararay. Intaasaa laga soo ceshay. Maantana waxaa la ila soo hortaagan yahay, waxaa la ila soo hortaagan yahay Dani baa wuxuu gashtay.
Wuxuu gashta tuute. Tuutaha Dani uu qabo ayaa ugala qaalisan shacabka reer Puntland oo dhan oo intaa tiro la-eg. Tuutaha uu Dani qabo ayaa waxay uga qaalisan tahay 36da wiil oo ina ka dhintay. Tuutaha uu Dani qabo ayaa waxaa uga qaalisan 480ka qof ee lala baxay. Markaasaa waxaa layla soo hor istaagayaa ninkaani dadkiibuu waday. Waryaa, imisuu ahaa dadka kusoo duulay xabsiga? 120. War 120 anigoo caanaloy aad igu sheegtaan oo kontonloy aad igu sheegtaan baa 120 ciidana iga qarsoomina. Nimanka kan xaggee lagu hayay? Nimankan yaa waday? Nimankan yaa keenay? Runta aynu isku jeegne. Danni su'aalaha ma jeclee, ma jeclo su'aalahe, ha la iisoo weydiiyo. Su-aashaas waa mid. Xaggee hubka u yaalla? Teenii koowaad waxay ahayd sirdoonka waddanka iyo amnigu maxay u ogaan waayeen? Tii labaad waxay ahayd maleeshiyaankan saa u dagaalamayo intaa tiro la-eg xaggee joogeen? Teenna saddexaad waxaa weeye hubku xaggee u yaalla ay ku dagaalameen? Hubka uu u yaalla xaggee buu u yaalla hubka ay ku dagaalameen? Su-aasheenna afraad waxay tahay maxaa hal maxbuus looga qaban waaye? Hal nin oo maxbuusa maxaa looga qaban waaye? Cunugan ciidamada hadda la faka dadku la fakado 27dii qof oo uu kaxeeye lala soo qabtay maahane, markay dagaalamayeen maxaa hal qof looga qaban waayey? Hal maxbuus maxaa looga qaban waaye? Xaggee bay aadeen dagaalkii ka bacdi? Xaggee ka baxeen dagaalkii ka bacdi? See xabsigii dagaalku ka socda ee uga baxeen? Sideebay teknikadii ay wateen ugala baxeen? Sideebay gawaariday maxaabuusta ku qaateen ay ugala baxeen? Waa su-aalaha aan raba Dani in la iisoo weydiiyo, tuutaha beentaana uu siibo oo runta Puntland u sheego. Maanta waxay ahayd inuu iscasilo oo uu xilka daadiyo oo uu xilka dhigo oo nin geesiya oo Cadda Muusiya Cabdulaahi oo kale ah uu adeer u dhiibo oo yidhaahda difaaca gal, Puntland gacantay ka baxday ee difaaca gal. Xaggee bay aadeen dagaalkii ka bacdi? Garanna in qarax la isku tuuro, garanna in bumbo la isku tuuro, garanna in la is ataago, garanna in la isgaado. Fulay baa weligii wax gaadi jiray. Al-Shabaab waa fulayiin, dadka waa gaadaan, bumbay ku ridaan, qarax bay ku ridaan. Laakiin Al-Shabaab 120 nin ah ee magaalo dhan ee maamul goboleed ka jiro, oo maamul goboleed ciidan lihi ka jiro, oo maamul goboleed hub haystaa ka jiro, ku soo duushay lama arage. Nimanka kane xaggee ka yimaadeen? Maxaase sababta ay tahay ay noogu soo duuleen? Maxay tahay sababta 2 bilood ka hor inta ciidanka BSF ka sirdoonku soo ogaado, madaxtooyada la keeno, madaxweynaha miiskiisa la saaray, uu u yiri waynu xallin doonaa oo uu uga seexday? Wax kale ma ahan, Siciid Cabdulaahi Deni dantii loo doortay ma joogo, dantii loo doortay ma hayo. Maanta tuuto beenuu xirtay, waxuu ku mashquulsan yahay gadoo gaajo loogu baktiyey oo biyo la-aan loogu baktiyey. Wuxuu ku mashquulsan yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo doorashadii ay cir iyo dhulba u diideen, jihooyinka ka soo xireen. Wuxuu ku mashquulsan yahay inuu u adeego nimanka Caluula iyo Galgala iyo Bari uu ku wareejiyey. Wuxuu ku mashquulsan yahay inuu u adeego Uhuru Badhaadha iyo inta la mid ah. Maanta waxay ahayd inuu iscasilo, maanta waxay ahayd inuu xilka iska tiriyo. Ma ahayn maantayto inuu tuuto inta xirto ceebtiisa iyo foolxumadiisa uu Boosaaso ka degto. War xabsigu ilaaluu leeyahay, war xabsigu ciidan ilaaliyuu leeyahay, taliyayaal buu leeyahay, hub buu leeyahay. Waxaa lagu leeyahay laba nin baa inta xabsiga dhan looga tegay, laba nin ayaa xabsiga inta looga tegay, intoodii kale teknikadii xataa inta qaateen bay waxay ku maqnaayeen Boosaaso gudahooda. Waad maqlayseen taliyihii dhammaa ee ciidanka maalin dhaweyta 3 beri ka hor buu naa kubsado, waa xiran yahay. Ceebta ka soo socota iyo tan joogta iyo taan qarinayno, taan qarinaynaa badan. Maxaa yeelay nin maradiisa dhiig mariyey ninna uma dhaqayo. Taan qarinayno iyo foolxumada aan qarinayno ayaa badan. Su-aashayda toddobaad baa waxay tahay, waay ciidan ku filan uu u joogi waayey xabsiga? Waayuu xabsiga ciidan ku filan u joogi waayey? Waay fududeeyey in ciidankaas 120ka nin ah oo la sheegay ee kusoo duulay xabsiga, waay loo ogaan waaye wixii fududeeyey? Waay loo ogaan waaye guryahay joogaan? Waay loo ogaan waayey? Alleen Boosaaso layskama soo galee, meel kasta waxaa yaalla kontarool ah. Kontarooladeeda yaa soo fududeeyey inay waxaan soo maraan? Buuraha waa la degayahoo shacab baa deganayaa, deganaa dhinacay ka soo galeen. Sideebay u soo galeen? Sideebay ku dhacday ina mishinka kan uu ku fulo?
Maxaa u diiday ciidanka Puntland hub taya leh oo xoog leh oo adag, maadaama ay nimanka xagjirka ahi gudaha ugu jireen xabsiga? Maxaa u diiday meel ay ka baxaan inay u diidaan oo hub ku filan ay helaan? Maxaa u diiday? Ma jiraa ciidan lagu xisaabtami karo haddii dhibkan oo kale dhaca? Su-aashu waxay taabanaysaa Master Dani, Dictator Dani ayay su-aalahaygu ku socdaan. Cid kaloo ay ku socdaan ma jirto, because wuxuu yidhi commander in chief baan ahay. Ciidan ku filan hadday haystaan, dhibkaan oo kale hadduu dhaco, maxaa fududeeyey 480 qof in xabsiga lagala baxo? Raggii dagaalamayay ma ahana, ragga kale intay soo gurmadaan maxay u xiri waayeen afarta qalbajaho oo ay isleeyihiin dadkan waa laga saarayaa? Waxaa loo baahan yahay. Su-aasha kalena waxaa weeye, yaa su-aashayda kalena waxaa weeye, yaa ka soo shaqeeyey soo gelidda, daabulidda, saaridda, daabulidda hubka u keenista? Guryaheebay joogeen? Yaa ka dambeeyey? Waxaasoo dhan waa waxa laysaga baahan yahay. Shacabku inuu xaqiiqada ogaado jirta waa lagama maarmaan. Shacabku uma baahna wiil yar ee afka duuban inta afka mare looga qaado in la yidhaahdo 27 qof baa 400-oo qof laga soo qabto, in la yidhaahdo oo misena nin inta la hor keeno inta fashil laga gaaray la yidhaahdo 120 qof baa xabsiga kusoo duushay. Shacabku runta haddaan loo sheeginin, xumaantaa aasan. Puntland midnimadeedu waa muqadas, waxayna ku tahay, waxayna muqadas u tahay waa in shacabka runta loo sheego. Waa inee shacabka runta loo sheego. Haddaan runta loo sheeginin, qurun baa la dadayaa. Shalaan ooyayna waxaan lahayn labadii kuray ee dilay Jamaal Faarax, Allaha u naxariistee, maxaa loo qaban waaye? Waa rag xaniiyahoodii iyo qalbigoodiiba la haysto. Waa rag dowladdii ka baqaya, waa rag Al-Shabaab ka baqaya, waa shacab balaaya ku habsatay. Dictator Siciid Cabdulaahi Deni su-aalahaygaa ha ka soo jawaabo, su-aalahaygaa ha ka soo jawaabo. Hadday dowlad jirto oo maamul xoog la jiro oo maamul mas-uula jiro oo maamul sharaf la jiro oo la leeyahay maanta Puntland waxay ahaan jirtay tahay, la leeyahay Puntlandtii Al-Shabaab baqo 7 saacadood gudahood ku soo afjari jirtay, hadday maanta jirto, waa in tillaabo sharciya laga qaadaa amniga Bari, waa in tillaabo sharciya laga qaadaa mas-uuliyiinta Bari dowladda ku mutala, waa in tillaabo sharciya laga qaadaa dadkii hawsha tan soo maleegay, waa in tillaabo sharciya laga qaadaa raggii maxaabiistan ilaalinayay ee mas-uulka ka ahaa, ama taliya ha ahaado ama cid kale ha ahaado ama ciidan ha ahaado ama shacab ha ahaado. Arrinta tan dadkii ka dambeeyey waa in tillaabo sharciya laga qaadaa, waa in xilalka laga xayuubiyaa nin allaale ninkii mas-uuliyad ka saarnayd gobolka Bari maantayto oo la dhihi karo maantayto badbaadada Bari ayaa ku tashanaysa ama shacabka reer Bari baa ku seexanaya. Maanta meel xabsigii ciidanku waardiyeynaya 120 kuray u daadatay, maanta meel xabsigii amnigiisu uu sugnaa loo daatay oo dadkii lagala baxay, yaa dadkii lagala baxay oo aan loo kala harin, oo haddii Ilaahay kuu rooyo ceebi ka dhacday ee la yidhi xataa nimanka xabsiga galoo 120-ka nin ahaa afmaymay bay ku wada hadlayeen la yidhi, oo ay ayagu soo daayeen ciidanka amnigaoo waraysanaya ninkii. Anigu ma soo dayn, ciidanka amnigaa soo daayoo waraysanaya nimanka intaasoo ceeba ay haraysay maantayto. Iska daa 120 nine, anoo naagan 10 nin oo hubaysan ama 10 nin oo mishin wadaa aysan iqaldi karinin. See lagu ogaan waaye 120 nin oo ciidan ah oo hubaysan oo hub wata oo dagaal soo qaaday? Dadka gadaal ka soo galay ee waxmoogga ah ee iska ooynaya ee iska calaacalaya ee dan aysan ogeyn iyo waxaysan ogeyn faraha la galaaya, eedooyin, welcome. 120 wiil oo Afrixan weyn ku hadlaysa inay maanta xabsiga soo weerarto, awoodna loo waayo, Lana ooyo, dadkana been loo sheego.
Intaan ka garanaya 120 bay ahaayeen. Marka Xagee ka yimaadeen?
Xagee ka yimaadeen?
Cashaa baa laga keenay.
Haye, yaa watay?
Nin la yidhahdo Cabdirashiid u yaqaanaan baa watay, walaal.
Haye.
Waa kaa.
Waa qolode?
Asiga.
Ha.
Ma qabiilkiis garanaayo ama ciddaan qabiilka.
Yaa ugu hooseeyey isaga?
Yaa ugu hooseeya? Nin wallaahi ayaga ugu koray u garanaa baa ka hooseeya, walaal.
Ciidanka boos jeelka soo weeraray intee nin haya?
Aduu 120 kaa walaal, wallaahi wax anigu waa tiro ahaa cadad ah.
Adiga markii jeelka la weeraraya xaggee joogtay?
Anugu banaankaan joogo, waxaa dhihi nimankaan niman baa la soo baxayna noo kaxee.
Adiga marka kaxayntaa qaabisanayd miya?
Haa dee iyaga.
Daliiqaan bay ahayd.
Haye.
Dhulka garan maayo dee, nin bay daliil ahaan ila jiray.
Haye.
Dee luuqadan yara garanaya soomaa dee.
Waa gartay.
Wuxuu meelay bay ahaayeen marka.
Yaa.
Deejadoodu meelay bay ahaayeen dadka reer koonfureedka ah. Madaa uu luqadda u yaqaaneen?
Ama anaa uga turjubaya dee, waxay nimankaan sheegaan uga yara turjubaya.
Nimanka la soo kaxaynayay oo dadka ka mid ah intee yaa ku jira wax iyaga la shaqaynayay?
Wallaahi
Raggii ay rabeen oo ay jeelka kala soo baxeen oo iyaga ka tirsanaa halka yaa ku jira?
Way ka xisteen raggay rabeen muhiimka ahaa. Way ka xisteen.
Waxaan maxay meesha
Hadday run sheegayaan, annagoo dhagaysanayna af eelay ku hadal may dhahaan. Hadday run sheegayaan, adeer af eelay ku hadal ma ku hadashaa? Haa adeer ku hadal ma yidhaahdaan. Waryaaya, waxaan la isku sheeginoo habraha indhaha laa loola imaanin, ha noola imaanina. Dalku difaac buu u baahan yahay, tuuto beenana uma baahna. Siciid Cabdulaahi Deni tuutaha beenta ah xaal ha ka bixiyo, hana iska siibo. 2 bilood ka hor baa loo soo sheegay mishinka kan dhibkan inuu dhacayo. Al-Shabaab xabsiga usoo dhaarteen, xabsi kasta oo Puntland ku yaalana usoo dhaarteen oo yidhaahdeen ragga nooga jira waan kala baxaynaa. Runta aynu isku sheegno. Haddaan runta la isku sheeginna balaayaa la qarinayaa. Haddii runta la isku sheegana waa laangaab, waana gumeed, waa cuqdaysan yahay, waa kan Puntland badumaya, hoogay waa ba'ay, hooyay kan adhadhadhadhadha baq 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 baq. Markaasaa caloolo waaweyn, tuuto iyo koofiyada inta lagu soo xirto, matoobo lasoo qaato, boosh baa la qaata, xabadda la qaata. Run haddii la sheegayo, nuuqda intaad kala tagtaan dadka. Ninka taliyaha ah oo noo gafay annagoo tacsi noo taallana waa in shaqada laga cayriyaa. Bester waaye, umana qalmo xalka xilka uu hayo, umana qalmo inuu Puntland matalo, umana uu qalmo. Inta naga dhigantana Allah u naxariisto, inta dhaawaca Allah inoo caafiyo, inta ina ka maqan ee afduubka inoo ka maqanna Allah subxaana wa tacaala ha inoo soo birbiriyo, hana inoo keeno. Right, insha Allah biidnillaahi baari, khayr baa idiin rajeynayaa. Siciid in adeer macaan, mana wareerin, barwaaqihii bashbash baan u baktiinayaa, laakiin runtaan ka hadlayaa. Waxaa idinka bakhiiri iyo ceebta iyo 20 iyo 220 dhoocil baana soo weeraray oo hub keensaday oon iska celin weyne. Waxaas cantarka lala taagan yahay markaa ka hadashidna adiga dhignatigaaga, sharaftaada, qabiilkaaga, ehelkaaga, magacaaga loo gudbayaan diidana. Waryaaya, Puntland badbaaday u baahan tahay. Been haddii laysku sheegayana hadda waa waxaa laga helo, haddii run laysku sheegayana Puntland badbaaday u baahan tahay. Ha laga qabto dictator Siciid Cabdulaahi Deni, ha laga qabto Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid intuu ku maqan yahay Haramcad iyo Gorgor iyo Farmaajo iyo Gado uu ku maqan yahay iyo Imaaraad, waad aragtaan maanta waxaa dhacay. Waad aragtaan Boosaaso amni badan, waad aragtaan Boosaaso deeqa, waad aragtaan 120 nin ayaa xabsi dhan oo amnigiisu sugan yahay kusoo duulay. Maxaad ka sugaysaan qofka businesska haysta oo maskiinka ee dukaanka haysta? Maxaa lagu samaynayaa? Kan ciidanka haysta maxaa lagu samaynayaa? Kan haddii Ilaahay kuu roon yahay, maxaa la dhahaa, masaakiinka ah ee bajaajka wata maxaa lagu samaynayaa? Kan masaakiinta ah ee badda ka shaqaysanaya maxaa lagu samaynayaa? Kan masaakiinka ah ee aeroboortka ka shaqeeya maxaa lagu samaynayaa? Kan masaakiinka ah ee halkaa iska maraya maxaa lagu samaynayaa? Runtaa la isku sheegayaa. Haddaan runta la isku sheeginna qurun baa la qariyey, qurun baa la qariyey. Ee ninka maanta tuutaha qaatay, tuutaha ninka qaatay 2 bilood iyo bar waxa uu sii ogaa dhibka dhacay. Maanta tuutaha showgaa xirtay. Adeer, tuutahana xaal mare, dictator baana tahay. Weliba kii ugu xumaa dictator baaba inta dadka laaya oo xirxira oo caburiya oo nafta u keena wax tara. Ciidanka waxaa lagu leeyahay 3 bilood wax ma qaadan. Sida aan ognahayba, waxaa la dejiyey maaliyaddii iyo dakhligii Puntland December. Waxaa la yidhi January baa la isa siinayaa Ciidanka loo kordhinayaa lacag, shaqaalaha dowladda loo kordhinayaa, wariyaasha ka howlgalo loo kordhinayaa, dadkaasoo dhan la yidhi. Ilaa iyo hadda waxay ku qaadatay January, February, March, ciidan lacag qaatay ma lahan, shaqaale lacag qaatay ma lahan. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ku maqan yahay Imaaraad inuu shilin inta kasoo qaato dowladda Soomaaliya caga qabto, inuu gado oo caqatay oo aan biyo haysan oo aan cunto haysan oo abaar iyo colaad iyo rafaad ay gaareen, uu intaa afka ku hayo gado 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 gado, inuu Axmed qaatil uu dabada u taagayo, habeen iyo maalin difaacayo. Shaqadii dhammaydoo Puntland oo loo doortay saasuu ka dhiga. Maantana dhibkaasa yaalla, waad aragtaan. Haddana taliyayaashii ciidanka oo uu xukumay baad aragtaan inta live soo fadhiistay iyadoo 36 ninna dhimatay, ayna intaasoo kale dhaawac tahay, 400 iyo somethingna lala baxayo, 27 iyo 7 laga soo tegay. Waa meeqo? 34, 484, 34 maxbuus ka reeb, 450 maxbuus mise 400 iyo waxaa maqan 40, 27, 7, 34, haa, 440 mise 50, whatever. 80, 30 laga jaray, 80, 50 laga jaray, 30 laga jaray, 50 waaye. Afarta ka jar, adoo 450 camal, 450 maxbuus baa la la'yahay oo lala tegay. Ilaahay hadda la la'yahay meel ay mareen, meel ay ka baxeen. Intaasaa laga soo helay, waxaasaa naloola imaanaya. Saraakiil baa naga dhimatay, taliyayaal baa dhintay, ciidan caadiyaa dhintay, kuwo kalaa dhintay, shacab baa dhintay, maxaabuus baa dhintay. Meesha inta nala soo hor fadhiisto la dhihi lahaa kulla nafsin daa'iqatil mowt wa kulla nafsin bimaa kasabad rahiin. Hal maalin bay naftooda go'i lahayd, naftoodiina way go'day. Samir iyo iimaan Allaha idinka siiyo, Allaha u naxariisto. Waa ku hawl jirnaa, dagaal baan qaadaynaa, raggan waa la dagaalamaynaa. Shacabka reer Puntland oo be strong, shacabka reer Puntland oo dadaala, shacabka reer Puntland oo isku hiiliya, shacabka reer Puntland oo is adkeeya, shacabka reer Puntland oo gacanna la siiya la dhihi lahaa baa taliyayaashii saa ku hadlayaan. Taliyayaashii ayaa saa ku hadlaya. Ayna dhegaysiya taliyuhu wuxuu ku hadlay. Dad badan baan ogahay inay calooshu xanuunayso oo markaan ka hadlo runta ooyaya. Anigu laakiin waxaanan markhaati u haynin kama hadlo. Bal ninkan taliyaha isku sheegaya.
Sheegay jeelka dhammaantiisa inuu caadi yahay, wax kalena hadda aysan ka jirin. Bulshadana inaan wixii dhacay u sheegno ayaan xilligaa u qabanaynaa. Jawaabteedu weeye, xaaladduna saas weeye. Waa jiraan in rag laba nin oo dhaawac ah oo ciidanka ka mid ah iyo nin dhintay. Inta kalena dib baan kasoo sheegaynaa markaan dhammaystiro haddii Alla idmo. Intaas aynu sheegayna.
Halkaa ma aragtaan? Aniga abtigay, abtiyaashay macaan wiilashooda labaduba ciidankay ka mid ahaayeen, labaduba ciidankay ka mid ahaayeen, labaduba ciidankay ka mid ahaayeen. Ilaahay samir iyo iimaan ha naga siiyo, hana u naxariisto. 11 saac ka hor baa la iisoo sheegay inay dhinteen. 11 saac, 11 saac ka hor xalay anoo shaqo ku jira markaan soo galayo dhahaya reer Puntland oo hal noqda, reer Puntland oo mid noqda, reer Puntland oo isgacan qabta, reer Puntland oo kan sameeya, ayaa la iisoo sheegay geeridooda, ayaa geeridooda la iisoo sheegay. Walaalkay Cabdihodan madaxweyne iyo walaalkay Caagana Timo Weyne bigjaradoodaa niin sheegayaa. 11 saac ka hor baa la iisoo sheegay anoo shaqada bareegayga ku jira inay dhinteen. Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo iimaanna Allaha naga siiyo. Maanta markuu hadlayana wuxuu yidhi ciidanayna kama dhimana, hal nin baana ka dhinto ciidan ah. Labada ninoo dhintayna waa kanaa. Horta taliyaha hadlayaa wakaas, waa in shaqada laga qaado. Labada wiiloo dhintay oo abtiyaashay dhaleen waa kuwaas. Cabdihodan ma ujeedaa? Midna wakaas, ma ujeedaan? Ciidanku uniformkiisuu qabaa, ma garateen? Waxaasuu ku hadlayaa. Waxaas ku hadlaya marka ilma adeerayaalow, Ilaah baa idinku dhaarshee, waxaa idinku ku hadlaya ma mas-uuliyad buu hayaa? Annagoo tacsi noo taallo oo ooynayna oo ku hayna strong hala noqdo, miiriyaha waxaa lasoo fadhiisanaya. Samir iyo iimaan Allaha naga siiyo intii dhimatay, inta dhaawacaana Allaha u naxariisto.
Waan wada salaamayaa, waana ina wada jeclahay. 11 saac iyo bar ka hor, 11 saacadood iyo bar ka hor baa waxaa la ii xaqiijiyey in walaalkay, in abtigay, laba ilmo abtiyaashaya dhinteen, laba ilmo abtiyaashayana afduubayaasha ay ku jireen. Haddana intuu qaatay oo live soo galay buu wuxuu la soo taagan yahay, heedheh, yaa wax naga dhintay ma leh. Hal nin oo askariya waa naga dhintay, halna waa naga dhaawac. Buf, 36 qof baa naftoodii weyday. Mar waxaas ma u qalmaan inay dowlad noqdaan? Waxaas ma u qalmaan shacab inay matalaan? Hooyada ooyeysa ee caawa marada cad xidhatay ee wiilkeedii ka gablantay, meeshii loo tacsiyen lahaabaa waxaa lagula soo fadhiisanaya. Maxaad kala yaabaysaa dee? Rag hameynoo dhanna waa qayilayaan, hameynoo dhan qaad bay cunayaan, niic xun bay meel la fadhiyaan, maalin oo dhanna waa hurdaan. Markaasay saa wada noqdeen ayaga dhan. Waraxaan sidaa hala dhaanto, sidaa hala dhaanto. Dee been la isku sheeganayaan, dee anuu been ma sheegayo, sanduuqna ma ihi, beenna la iskuma sheegayo. Waxaa la ii soo caddeeyey oo warqadaha emailkayga mujeeda laygu soo wada diray, yaa xilligii, taariikhdii, everything loo sheegay madaxweynaha. Madaxweyne, saas iyo saas iyo saas baa jirta, halistaasaa nagu soo naga daawa xalinaynaa. Intuu ku mashquulsanaa Muqdisho iyo Gado, bal maanu ii xukumaa oo imaamulaa oo madaxweyne ii yahay, mise Muqdisho Banaadir buu maamulaa, mise Gaduu maamulaa? War waxaa naga hor wareejiya qodhiin iyo xeradiin, waxaa naga hor wareejiya. Madaxweynena ma ahan, wax madaxweyne la yidhaahdana ma ahan, umana qalmo kursiga kane, naga hor wareejiya. Waan salaamayaa cafaaliyo masaabax meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay dalkiina iyo dadkiinaba u hiiliya. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gaarsiiya dictator Dani, kolay su-aalaha wuu necab yahay, su-aalahayga gaarsiiya. Madaxtooyadii Villa Garoowe, Villa Garoowe ee nimanku kabanka saa ugu tutumanayeen, saa ugu tutumanayeen, saa ugu tumanayeen, ilma adeerayaalow gaarsiiya. Jawaabaha isu soo siiyeen, hana isoo siiyeen. Xabsigaasna sababta 120 nin ugu dhacday, meesha ay joogeen, meesha laga soo abaabulay, guryaha ay joogeen. Alleen 120 qof oo xataa anigu New York soo hadda ma joogo, 120 Soomaaliya magaaladan soo gashay kuma dhuuman karto ayadoo Soomaali igala buuxdo. 10 ka mid a hal mar arkaya Walmartkadan oo ka shaqaynayaan, waxaan arkayaa shan ama lix aanan aqoonin ee magaalada soo galay. Waxaan leeyahay, "Asalaamu calaykum walaale, ma fiicanta? Xaggee ka timid?" baan ku hayaa. Runtaa la isku sheego, runtaa isku sheegno. Wana salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cafa aliya masaabax, akhriya adduun meel kastoo aad joogtaan. Waxaana leeyahay samar iyo iimaan innaga dhammaanta qalbiga ana dhawaawacan. Samar iyo iimaan, midnimadana waa qasab, shacabku inuu mid noqdo waa qasab, laakiin meesha dowlad kama jirto. Nimankan meesha xabsiga ilaalin waayey ee 120-ka nin inta soo weerartay iska celin waayey, ee 120-ka nin oo magaalada ku jirta ogaan waayey, ee maantayto leh waa wareey, hoognayay, bacnayay. Fardowsa waxay tiri wayna dhaliishay, Dani baa uniformkiisa wax ka sheegta, calal bay ka sheegta. Calalkaa Dani qabo baa shacabka dhan idinkala qaymo badan. Qabyaaladaystayaal baana tihiin, wada jiran oo xanuunsan oo miil caloosha uga wada buuxdo. Haddaan dawana ma lahan, cuqdadu dawa ma lahan, beentu dawa ma lahan. Been baad isku sheegteen, been baana iskula timaadeen, been baanad xabadka iskula tunteen. 120 nin meesha ay maantayto ku soo duushay xabsiga, dhiiggaygu 200 buu taagan yahay. Ma shacabka masaakiinta ah ee Garoowa jooga, ee Gaalkacyo jooga, ee Goldogob joogaad difaacaysiin oo laba nin oo qarax wada ka difaacaysiin? Maya, runta aynu isku sheegna, kana kaca meesha. Wasalaamu calaykum.